Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkayga waxaa noogu martiya garyaqaan Faa'is Maxamed Aw Khaliif oo ka mid ah aqoon-yahanada, isla markaana mararka qaarkii aad saxafiba kaaf dheer oo ka mid ah dhalinyarada qudhiisa Facebooka aada u indha indheeya. Garyaqaanku kiyo sharcigana eegaya ayaa waxaanu jecelahay bal guud ahaan inaanu maanta aanu ka wareysanno. Bal dad badan ayaa weli ka khaldan tahay faa'iidooyinka Facebooka, oo amba markay arkaan warar meesha lagu qoray amba confusion ka qaada amba jahwareer. Bal waxaanu jecelahay garyaqaanka inaanu weydiino ugu horreyn bal horta faa'iidada uu leeyahay Facebooka dhinaca fiican marka looga faa'iidaysanayo.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa Mustafa Zayid Alamiin. Intaas kadib, marka aynu ka hadallo faa'iidada uu leeyahay, aynu nidhaahno meelaha dadweynuhu ku xidhiidhaan, baraha bulshada ee Facebookuna ka mid yahay ee tirada badan leh, waxa ay leeyihiin faa'iide aada u badan. Tusaale ahaan, waxa aad helaysaa ood si dhow oo mararka qaarkood xaqiiqada xambaarsan aad u helaysaa war aad u baahnayd ama aqoon aad u baahnayd oo si fudud kuu soo gaadhaysa. Markaas oo laga yaabo haddii aad baadi dooni lahayd in halkay Soomaalidu ka odhan jireen intuu uurku buki lahaa adinku ha bukaday, oo aad in badan lugayso oo daal fara badani kaa baxo. Marka social mediahu wuxuu leeyahay aqoontaa laysku weydaarsadaa, warkaa lagu kala helaa, macluumaad kale oo fara badan oo dhan kasta xambaarsan sida caafimaadka, diinta, dowladnimada ayuu leeyahay oo aan tiro lagu soo koobi karin. Marka faa'iidooyinkiisa waxaa kale oo ka mid ah inaad adigu ku cabirto fikirkaaga oo si togan aad u cabirto, oo halkaa dabadeeto aad aragto feedbacka kaaga soo noqonaya dadkii kale, dabadeeto wixii kaa qaldanaana in badanoo kuu hagaajisa aad ka helayso. Marka faa'iidadiisu waa waxaan la soo koobi karin.
Tacliinta kale iskuul furan oo wax laga baran karo.
Waa iskuul furan oo wax laga baran karo, siduu Faysal hadalka u dhigay. Haa, waayo haddii aad xiisadihiisa gasho oo adu aad ilaaliso, dee iminkaba online-ka wax lagu dhiganayaa waa social mediahu soo dhex maraya. Marka dad badan baa aqoon badan ka faa'iidaystaa, qaar baa jaamacada kaga baxa oo weliba jaamacado rasmi ah oo ay shahaadooyin ku helaan kaga baxa. Qaar baa diinta kala socda. Iminka matalan oo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo inta kale ee la halmaasha iyo kuwii tegey ee uu ka mid yahay Shaafici. Iminka waxaa ku jirta social mediaha madrasatu Shaafici oo kale, madrasatu madhab Shaafici, madrasatu madhabu Imaamu Maalik. Marka waad ka helaysaa oo diin baad ka helaysaa oo maadi baad ka helaysaa, laakiin waxay u baahan tahay inaad waqti geliso una samirto. Inta kale ee ka rabta inay kaa leexiyaanna aduu aad dhan iskaga leexiso.
Waa hagaag. Haddaynu eegno baraha bulshada, aan idhaahno Facebook qura maha sidaad u tiri, waxaa jirta matalan dadka intiisa badan, inta aqoonta la maha inta kale, waxay ka aaminsan yihiin wax kastoo lasoo dhigaa in ay run yihiin, oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo confusion qaaday. Marka bal sideed arrintaa aragtidaadu ka bixisaa?
Way jirtaa oo wararka social mediaha lasoo dhigaa qaar badani run maaha, qaar badan oo runihina way jiraan. Marka matalan oo kale waxaa jirtaa dadka iyagu sida wanaagsan u isticmaalaa, halka ay isticmaalaan, barta ay isticmaalaan ee warkeedu been noqdo, xitaa runteeda dambe ma qaataan. Ya oo waata la yidhahdo beentaada hore runtaada dambey dishaa. Marka way jirtaa oo wax badan oo faa'iido labaa lagu qoraa oo run ah. Marka taasina waxa weeyaan sidaynu dadkeenna u kala naqaana ayaa barahana loo kala yaqaanaa, oo mid waliba wixii looga bartay ayaa laga faa'iidaayo, looga fadhiistaa oo laga isticmaalaa. Marka baraha bulshada waa double edged knife, waa midi laba af leh. Marka faa'iidadeedu way badan tahay. Iminka faa'iidadeedii baynu ku jirnaaye si aaday u badan tahay. Dadka waanigaa kuuhi dee jaamacad baa lagaga qalin jabiyey.
Diin baa lagu bartaa, jaamacado diimeed baa laga qanjabiyaa. Oo iminka matalan oo kale waxaa jirta Hargeysa joogta oo online lagu dhigtaa Islamic Minnesota University. Lecturada waxaa laga bixinayaa Minnesota, halkanna casharkaad ka gelaysaa oo xiisadaad ka dhiganaysaa oo online ah. Markaa way jirtaayo, faa'iido badan buu leeyahay oo jaamacadaha laga qalinjabiyaa. Waana sidaa aan tilmaamay, waa midi laba af leh oo faa'iidada afkeeda faa'iidada ay ku goysay iyo afkeeda ay ku goyso faa'iida darraduba way badan yihiin.
Waayahay, garyaqaan Fais, haddaynu kusoo noqonno bal disadvantagekeeda amba faa'iida darrada, inagoo ujeedadeena ugu weyne ay tahay in aynu dadka u bayaamino bal sida xun uga faa'iidaystaa amba qudhooda, maxaad odhan lahayd disadvantagekeeda, faa'iida darrada?
Faa'iida darradeedu waxaad moodaa marka aad qiyaasto run ahaantii, iyadoo aanan research iyo cilmi baadhis aanan dee si rasmi ah ugu samayn, laakiin geedi socodka nololedeed ayaa waxaa la yidhahdaa daraasadda ugu heerka sarraysaa waa xilligaad nooshahay intaad weelayso. Markaa xilligii aan isticmaalayay, xilligii aan noolaa, intan waynu isbarbar dhigaynaa, kala badin mayno. Waayo mar haddii aynu kala badinno sharci ahaan bay noqonaysaa waxba kama jiraan oo in la isticmaalaa xaaraantimoobaysa. Waayo Islaamku diiniyan sharci ahaan wuxuu eegaa shaygaa maslaxadiisa iyo mafsadadiisa kee badan. Waxa badan maslaxadiisa waa la qaadanaya, waxa badan mafsadadiisa iyo xumaantiisa sadu dariicaa lagu samaynaya, waa la iska oodaya. Marka faa'iidadiisu way badan tahay, faa'iida darradiisuna way badan tahay. Laakiin inaga oo ku taagan dariiqa hubsiimada kala badin mayno ee waynu tilmaamaynaa uun inuu jiro oo uu leeyahay faa'iida darrana. Faa'iida darradiisa waxaa ka mid ah been abuur fara badan baa ku jira, oo waxaa ku jirta oo kale waxaa la yidhaahdo hackers oo budhcadbadeedka social mediaha ah ya, oo inta social mediaha bartaa bulshada ee uu leeyahay hebel inta la jabsado ayaa macluumaad fake ah oo waxaan hebel looga barana la soo dhigaya oo ilaa xad gaadhsiisan ceebayna, allaynu ka magan gallay. Marka waxaa kaloo jirta matalan oo kale bahasha qabyaaladda ah ayaad ka dhex arkaysaa, iyadoo weliba ah qabyaaladdu, waxaan idhi qabyaaladda iyo geelu markay magaalada soo galaan way fool xumaadaan, oo geeluna intuu tiin ka dhargunbuu dacayda ladladiyaa. Qabyaaladuna waxay magan u noqotaa kuwa aan reerkoodaba aqoonoo haddana reeraha caayaad arkaysa. Marka waxay leedahay xamiya jaahiliya qabyaaladda, inaynu reeranahay oo aynu litacaarafu, inaa jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, inaynu isku garanno weeye. Oo matalan oo kale Faysal dee waan garanayaa maanta haybtiisa, markaad qofka garata adarayskiisi baad heshay. Laakiin waxaa jirta social mediaha markay ku dhex jirto qoladaa aan sheegaysay reerahooda aqoonoo reeraha caayaad arkaysaa, oo xamiya jaahiliya weeyaan taasina, oo in la isticmaalo maaha. Waxaad arkaysaa iyadoo reeraha la caayayo, reerka in la caayaana in hebel la caayaaba xaaraana mise waaba iyadoo reer dhan aad caayayso. Markaa qabyaaladii baa jirta. Waxaad ku arkaysaa xitaa cases, kiisas ku jira. Kiiskuna uma baahna afkaar ee xaqaa'iq buu u baahan yahay, fact finding buu u baahan yahay, iyo dee markaad wax ka garnaqayso.
Weliba gaar ahaan garyaqaan waxaan ku odhan lahaa dadka matalan aqoonta lihi iyo kuway kala garanayaan, oo waxaa laga yaabaa qofku sida aad sheegtay baraha in qaarkood lagu yaqaanoba dee fake news, laakiin dadkan aan akhris qoris la'aanta ah maanta waad aragto qof waliba mobil buu sitaa. Marka confusion amba jahawareer dadkii waxa qaadsiinaya, xataa mararka qaarkood YouTube-ka wakti horoo dhacay bay maalintaasi kusoo beegmaysaa. Marka bal dadka qudheeda maxaad u sheegi lahayd si ay isaga hubsadaan wararka ay meesha ay ka helaan?
Qolooyinkaa talada aynu siinaynaa waxa weeyaan, waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa inkastoy dadkeenna ku yar tahay, waxaa ma garanaya waa cilmiga barhkii. Marka Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala oo khaaliqeennihi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Waar ha ku adaygin oo ha ku istaagin oo ha ku dhegin bani Aadamow wax aanad aqoon u lahayn. Innaguna waynagan idhaahnaa haddaynu xikmaddeenna soo deliishanno, xaajanimaan ogeynin indhuhu ka ridaa. Marka dadkaa waxaynu u sheegaynaa aynu odhanaynaa qofku wuxuu aqoon u leeyahay ha ku soo gudbiyo, wuxuu u warhayana war ha ka dhigo, wax aanad aqoon u lahayn ha sheegin. Ta kale waxaad ogaataa markaad wax aanad aqoon lahayn u sheegto adigay miisaan dhac kugu tahay, waayo wixii markaad batalaqsatee qaabkay ahayd qaab aanay ahayn u dhigto, dadka waxa u muuqanaysa jaahilnimadaadii Oo imbiiqnimadaadii, afka Soomaaliga jaahilka imbiiq baa la yidhahdaa, imbiiqnimadaadii baa muuqanaysa. Marka waxa weeyaan wixii aad hubto ee aad aqoon u leedahay uunbaad ku soo gudbinaysaa. Si markaa at that moment, cabaarkaa marka la taagan yahay, xitaa ajar baad ku helaysaa. Halka markaad been abuur iyo balaayo iyo khuraafaad iyo been iyo fitno, weliba ta qabyaaladdu waa runtaaye, waa fitno, fitnaa ka dhalata. Oo matalan oo kale ilmo yaroo social mediaha isticmaalayay ayaad arkaysaa isagoo nac aw u galay reer hebeloonu aqoonba.
Waa hagaag. Waxaa jirta taan sheekh ku sheegaya, waxaan leeyahay garyaqaan sheegaya qudhoodu dad iyagu dee aqoontii aan garanayno wax walba run u qaadanaya. Markaa sidaa aad tiri inay hubsadaan ayay mar labaad haddaynu ugu celino hubsashada.
Waxaa jirta xikmadda Soomaaliga markaynu isticmaalno waxaa la yidhahdaa hubsimo hal baa la siistaa. Markaa qofku inuu waxan au akhriyayo manbacan au ka helayay ka soo baxayaan inay iska ilaaliyaan waa wax ku habboon bani aadanimada iyo shakhsiyadaadaba. Oo anigii ku idhi dee markaad been sheegto, tusaale ahaan diinta Islaamku Ilaahay kadaabka wuu caayay. Rasuulkeennina salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii la weydiiyey lagu yidhi qofka muslimkii ma sinaysta? Haa buu yidhi. Qofka muslimkii wax ma xadaa? Haa buu yidhi. Qofka muslimkii been ma sheegaa? Maya buu yidhi. Markaa muslimnimadaadii ayaaba muhmal gelaysa iyo madmadow. Sidaa awgeed dadka bani qoladaa isticmaalaysa iyagu musaqafiinta aan ahayn een warankoodu u afaysnayn, waxa ku habboon inay waxaan la leeyahay hubsadaan. Oo had iyo jeerna way jirtaa maraajic baa jirtaa dee runta laga helo. Markaa ay maraajicdaa runta laga helayo ee iyagana aqoontooda dhisaysa, hadday aqoontii iyo hadday cilmi tahay, ee warka wanaagsan ee runta ahna ay ka helayaan, inay halkaa ku beegaan dadaalkooda ayaa habboon.
Aad iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Faa'is Maxamed Awkhaliif oo toddobaadkan noogu martay ahaa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida hufan ee hagar la-aantaha ee uu had iyo jeer uu soo gudbiyo barnaamijyada, annagoo wixii dambena insha Allahu rajayn doona sidaa yarka aad baan.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.